Kowda Luulyo laba midowday.
Waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda. Waxaa fooda nagu soo haysa munaasabadda weyn ee 26-ka Juun, sidoo kalena waxaa ku xigta 1-da Luulyo. Waa laba munaasadood oo aan waqti badan u dhexayn, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn ugu dabaaldegaan. Halkan aan joogo waa dukaanka Xamdi Bilan. Waa gabar fanaanad Soomaaliyeed ah, sidoo kalena si weyn ugu diyaar garowday maalmahan. Xamdi dukaankeeda waxaa lagu iibiyaa agabyada kala duwan, laakiin waxa ay soo kordhisay dhar ay ugu talagashay dumarka, kuwaas oo calanka Soomaaliya ka samaysan. Maalmaha fooda nagu soo haysa waa maalmo khaas u ah Cawaale iyo waqtiyadii kala duwanaa ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan laga taagay. Cid walba ayayna ku leedahay qiimo gaar ah oo u dabaaldegta.
Marka ugu horeysa waxaad leeyahay soo dhawaada oo ku faraxsana inay soo booqatiin.
Maasha Allah.
Masha Allah, waxaa waaye maanta oo kale madaxan furan.
Maasha Allah.
Lagama sheekeyn karo.
Waayahay.
Waa maalintii calankan quruxda badan uu maaragtay nagu soo biiray, annagana aan maaragtay ku diirsanay oo ku diirsanaa dhihi karaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aniga waxay iiga dhigan tahay maalin farxad gooniya leh. Qof walbo muwaadin ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo dhab ahna ay uga dhigan tahay maalin qaasa.
Way muddo waxaa mataqaanaaye dhaqankan oo isku fiican tihiin, Xamdiyey, gabar fanaanadana waa tahay.
Aad iyo aad.
Inkastoo sanadkan oo sanadihii hore uu kaaga duwan yahay.
Iga duwan yahay.
Haddana waxaan u malaynahay ma jiraan wax un sugaan oo aad diyaarisay?
Wallaahi suugaan sanadka aniga sanadada kale uu iiga duwan yahay. Wuxuu iiga soo aaday calanka maalin aan xoogaay aan iska mashquulsanahay.
Maasha Allah.
Suugaan aan u diyaariyay hadda ma jiro, laakiin insha Allah waa Waa usoo diyaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Heesaa soo bixi doonaa. Way Waxaad dib usoo cusboonaysiiseen 4 sano ka hor heestii Goormaan Ladnaan.
Goormaa Ladnaane, aad iyo aad.
Haye, dib ma noo xasuusan kartaa?
Heeskaas waxaa waaye hees taariikha Soomaalida dhan yaqaana waa. Marka waxaan dhihi karaa waa hees astaanoo mar walbo jiilalka naga sii dambeeya xataa ay maaragtay ay dhegeysan doonaan.
Waa garta.
Ma fahantay?
Haye.
Markaasaa.
Ganacsiga markay imaato, waxaa ka mid tahay fanaaniinta ganacsiyada ugu waaweyn Muqdisho ku leh. Inta badan waxaa la sheegaa fanaaniinta iyo ganacsiga inaysan isku fiicnayn.
Aad iyo aad.
Arrintaas maxaa uga jawaabay?
Horaa noola dhihi jiray, laakiin hadda waa ku fahanay. Caano waa gadaynaa, dhuxul waa gadaynaa, dukaan waa furanaynaa, waana heesaynaa. Ya fankan waa ka shaqaysanaa, shaqada kalena waa la qabsanaynaa.
Waa gartay.
Ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay fanaaniintana mar walbana waxaa fiican in oo shaqo abuur la sameeyo. Shaqada iyo fanka isku mid maaha.
Waa run.
Farqiga u dhexeeya waxaa waa fanka dhowr sano qofka inuu iska heeso oo adduunka macnaha qof walba oo laacibka adduunka ugu weyn xataa wuxuu leeyahay xili oo fadhiisto. Laakiin shaqadaada hadaad maaragtay adduunka ka tagta xataa awlaad wado ama dad wada hadday sii helaan xataa shaqadaada way sii socon kartaa.
Wax lagaa dhaxlay noqonay.
Ha, marka waxaa dhihi lahaa fanaaniinta waxaa loo baahan yahay inay shaqaystaan.
Waayahay, 26-ka Juun iyo labada maalin oo isku sidkan ee xorriyadda.
Xorriyadda, 1-da Luulyo.
1-da Luulyo iyo 26-ka Juun.
Aad iyo
Xamdi Bilan, dukaanka Xamdi Bilan muxuu ku talagalay?
Dukaanka waxaa waaye anaga waa isku diyaarinay sadkaas hadda aawato ujeedaa. Dharka waxaa waa macaamiisheena u diyaarinay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo kamid ah dhegahaas u diyaarinay calanka ah, katiinada la socoto.
Maasha
Maasha Allah, calanka waxaa waaye calankii anoo maara dukaanka noogu noo yaalo. Magaalada ganacsiyada dhanna waa aragtay calamadii ka suran.
Xitaa kii aan soo bixi karin guriga lagu geynaa leedahay.
Soma Haa, qofkii diida qasab waay, kii muwaadinana asaaba isxilqaamayo.
Asaa isxilqaamayo.
Anaga hadda haddana oo dukaan maadaama ganacsigii aan ku jirnana waxaa waaye dukaankii waxaa waaye maalmihii xorriyadda inuu ka qayb qaato oo ganacsigiisa ka mid ah.
Maasha Allah. Waay, adeegyo kala duwan oo dheer oo dadka muuqaalka ay ku arki doonaan oo annaga aan la kulanay aad diyaariseen.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maaragtay xitaa dhalinyarada waxaa nagu batay waayadan dambe inay dalka tahriibaan.
Aad iyo aad.
Kuwa kale waxay ka cabanayaan shaqa la'aan.
Aad iyo
Bal fariin haddaa dhalinyarada u dirtid, maxay ahaan lahayd fariintaada?
Walaahi aniga horta wareysigan ereygii wixii igu muhiim, su-aashii igu muhiimsan haddaa weydiisay, dhalinyarada Soomaaliyeed waa la calool xumeysanahay inay tahriibaan, because maanta anaga haddaa Soomaalinahay 200 oo dhalinyaro managa baxdo.
Badan maaha.
Dalkeena dhibaato badan oo soo maray, dhalinyaro badan way naga dhinteen. Dhalinyarada hadda noo soo hartay waa kuwii jiilkii wadanka maamuli lahaa ayaan aaminsanahay. Waxaa dhihi lahay dhalinyarada wadan walbo oo adduunkan hadda dabaqyo dhadheer ka dhisan xaaladoo soo maray, xaaladii waa lagu sabraa.
Been maaha.
Waxaa dhihi lahay maanta meesha ugu wanaagsaneed Soomaaliya joogtaa, xaalado ka xunaa soo marnay. Waxaa dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibka iska daayaa number one, waalidkooda iyo murugeyne. Qof dhan oo la dhalay oo 20 sano lasoo koriyey oo dhib iyo dhibaato lagu soo koriyey, maalintuu wax barta hadduu kaa tahriib oo kaa dhinto waxaa waa mooraalkaaga dilaacayo. Marka waxaa dhihi lahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed yaa la murjinin.
Wadankan dhalinyaradan, dhalinyaro wadanka kuwii maamul lahayaatiin.
Sax, ha ka
Isxilqaama, ha ka teginina. Codsi iga tahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aadaa u mahadsan tahay. Gabagabadii, waxaa fariin aad diraysa ma jirtaa?
Fariinta aad dir lahay waxaa waaye, fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dhalinyarada gubaabiyaan oo dalka dhalinyarada sideeda fanka, yacni xumaan haddii loo qaato uu yahay, laakiin fanku waxaa waaye dhiirigeliye waaye.
Waa run. Sax, iyo toosiye.
Iyo toosiye waaye. Iyo dhiirigelina dhalinyarada.
Maasha Allah.
Dhalinyarada waxa loogu sheegi karaa fanka waaye.
Maasha Allah.
Dhalinyarada waxaa dhihi lahay hala wacyigeliyo, hala waaniyo. Inta fariintasaa dir lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.